Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynaa beesha Ciise oo ku dhawaaqday maamul cusub oo Puntland, Cabdiraxmaan Cirro oo qorsheynaya inuu Jabuuti gebi ahaanba dagaal ku qaado, dhinacaas iyo Itoobiya, Eritrea xaaladahooda wixii kasoo kordhay, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo go'aan ka soo saartay aqoonsiga Somaliland. War baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday gebi ahaanba maamul cusub oo Puntland. Waxaynu arkaynay saacadihii u dambeeyey social media inay qabsatay arrintaas. Maxaad war nooga haysaa?
Horta Cadaan, waa mahadsan tahay. Xaaladan markaa fiirisid, beesha Ciise weji kala yeelatay. Maalmii lasoo dhaafo wadahadalaa jiray oo Somaliland ay isugu keenaysay Ciise iyo Samaroon, laakiin Ciisena waxay raadsanayeen inay maamul noqdaan, Awdal Statena waxay raadsanayeen inay maamul noqdaan, laakiin Ciisaa ka dheereeyey. Si markaa u fiiriso, Ciisaha ka dheereeyey Samaroonka oo durbo waxa waaye Jabuuti waxay ka socotaa leeyahay Muqdisho maamul ahaantooda oo Gobanland State of Somalia ayaa socoto, weliba si dardar leh ku socotaa. Markaan waxaan aaminsanahay arrintaas haddii la hirgeliyo inay u dhamaatay, maxaa la yidhahda, Somaliland wax la yidhahdo. Somaliland wejiyo badan ay isticmaalaysa marka hore oo dadkan isugu soo jiidaysay, laakiin hadda meesha way ka baxeen oo qolo walba waxay dareentay Somaliland inay goonagoosa tahay, inay meel kale u socoto, inay Soomaalinimo doonayn. Waxyaabahaas marka la ogaaday, qolo walba waxay tirahdeen aan tashano. Marka beesha Ciise waxay tirahdeen ma adkaysan karno intaan ka badan, wax Somaliland la yidhaahdo jirana maba jiraba. Aadan Alaalo, nin aqoon-yahana kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida una dhashay beesha Ciise, ay wuxuu yidhahda annagu waxaan ku dhawaaqnay goonogosad, waxaana ka tirsannahay goonogosad, maana goonogosad ka harnoo yidhi, waxaana ka tirsanno dhaa dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u sheegay dhulkeeda inay difaacato, midnimadeeda ilaashato, magaca Soomaalinimada la ilaaliyaan u sheegaynaa u dhahay. Marka wuxuu yidhi Ciise saacaddan wax ka bilaabo Jubaland State of Somalia waaye, ciddii markaasi ka hor timaadana dee se isaga ula macaamilaan ayagaa yaqaano yidhi Ciise. Waxa waaye go'aana la gaaro, shirar isdaba joogan oo socdaan, Jabuutina oo ka socdaan, dowlad deegaankana oo ka socdaan, Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliyana oo ka socdaan. Marka waxaa malaysa Cabdiraxmaan Cirro go'doon siyaasadeed oo weyn inuu dhexda ka galay, meelo afka aadi uu laayahay, adduunka uu kusoo horjeestay, Itoobiyadii iyo nimanka isku harinaya, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadkii, inay dhammaantood yidhahaan war annaga madax banaana Soomaaliya meel looguma socono. Marka Cabdiraxmaan Cirro koombo ku jira, koombo maaragtay gasacad caano ka dhamaadeen dhex fadhiya Cabdiraxmaan Cirro oo meel uga baxaysan jirin. Marka arrintaasna asaa isu keenay. Waxaa waye siyaasadda iyo diblomaasiyadda Soomaaliya waxay tiraa waxaan day wax ka dambeeyana day, waxaan wax kaaga imaan kara inaa ogaan kartaa la rabaa. Laakiin Cirro waxaas diblomaasi weyn maaha, siyaasadda wax badan kuma dhex jirin. In yaroo wuxuu iska ahaa diblomatic oo wuxuu ka ahaa dibitaat, wuxuu ka ahaa meesha la yidhaahdo safiir Finland marka soo noqday dowladda Siyaad Barre. Waa intaasuuna khibradiisa, wax kale ma jiraan. Marka Cabdiraxmaan Cirro khibrad dheer oo siyaasadeed oo fog oo jabhada sida Muuse Bixi oo kale ma ahayn. Marka taasaana keentay inuu fashilmo. Dee rag kale taliyaashu ahna waa rag xataa siyaasadda kusii fiican ma aha. Marka adiga markaad wadan aad u tahay, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne iyo markaad maamul goboleed u tahay way kala tahay mogta. Maamul goboleed hadduu aragtaa wax fikir weyn ay haystaan ma jiraan nimanka maamul goboleed haysto. Siciidan haddaa fiiriso, Qoorqoor haddaa fiiriso, Cabdiraxmaan Cirro fiiri, maxaa la yidhahdaa, ninkan kale, maxaa la dhahaa, isheeg, Lafta Garan, Axmed Madoobe, waxaasoo dhan isku fiiri.
Axmed Madoobe.
Siyaasadooda siyaasad fog ma jirto. In Imaaraad la hoos joogo, shilimaad yar laga qaato, la ilaashado, in maxaa la yidhahdaa dowlado kale shay maxaa la ag joogo oo maxaa la dhahaa shilimaadka yar inta dhiibaan oo xeebaha Soomaaliya wax lagu soo daadina qashin la dhaho, waxyaabahaas iyo gunooyin yar yar iyo waxyaabo yar yar ah oo lagu dulaysanaya qaataan. Hadda markaasi u fiiriso madaxda Soomaalida, Farmaajo kale, Xasan Sheekh oo kale, maxaa la Sheekh Shariif kale, ragga madaxda madaxweyneyaasha noqday wax badan ay fahansan yihiin oo dowladnimada wax ka yaqaana. Laakiin nin maamul goboleedka ag fadhiyey ee laba magaalo ama saddex magaalo meel ku ootay ee cidna aan la hadlin oo adduunkan la macaamilin oo maxaa la mashaariic aan geli karin oo heshiisyo waaweyn aan geli karin, wuxuu fahansan yahay iska yar. Marka Cabdiraxmaan Cirro asagaa heerkan keenay Somaliland, meel cidloona soo istaajiyey.
Gooniw, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu arkaynay xiisadda Jabuuti iyo Somaliland u dhexaysay in cirka isku shareeraysay, gebi ahaanna ay Somaliland soo saartay warqad ah inay Jabuuti ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay amnigooda khalkhal gelin doonaan, iyaguna ay amniga Somaliland khalkhal geliyeen. Maxaad war nooga haysaa xaaladdaas?
Wallaahi Somaliland fahankeeda iyo arrinteeda baraqdeeda aad u socotaa, laakiin de waxay leeyihiin anagu qaraxyaan ku rakibeenaaba, qaraxyaan ku rakibeynaa meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waa la kala haadayaa, Ismaaciil Cumar Geelle meeshuu ka baxayaa, waddanka waa la burburinaa. Sida wax loo burburiyo waa naqaanaa. Annaga waxaa Jabuuti aan joogi jirnay haddaana Isaaq, qaabka qaraxyadii wax loo xiro waa naqaanaa, waxyaaba fara badan. Waxaa meesha marka ka cad Koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland soo dirtaa dhahay ragga qaraxyadii dhibaatada ka geystay. Haddana waxay Jabuuti ugu hanjabayaan inay qaraxyo ka geysanayaan. Taas waxay muujinaysaa marka tan koonfurtana in ayaga geystaan, hadda Jabuuti midda la damacsiin in ayaga wadaan. Wax badan ka fahmi kartaa. Markaan waxaan aaminsanahay halkaas shirqoola ka jiro, fashil weyna kasoo socdo. Somalilandna arrintii argixisnimada lagu eedeynayay ayaa meeshaas kasoo baxayso. Marka Jabuutina dee niman wax yaqaano, diyaaradaha haysto, dababaad haysto, qalab casri haysto ayaa markaas ay yihiin oo waa la ogyahay. Markaan ma aaminsanin maanta Somaliland halkaas inta Jabuuti u tagto ee ka adkaanaysa, ma aaminsan. Sababtoo Jabuuti intii ay maxaa la yidhaha ay joogeen waxbay dhisanayeen. Waa niman Eritrea isku taagay oo Eritrea iska celiyey oo 4 milyan iska celiyey waay. Maanta Somaliland oo 1,200,000 ah bareegu ma qabanayaan. Markaan waxaan aaminsanahay inaysan ku degdegin Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa, inaysan Jabuuti ku degdegin. Dowladda 77-da ilaa hadda dhismaysay wax sahlan ma aha, oo qaarkoodna xataa diyaarada iyo dabaabad casri haystaan. Marka xagga xeebtana doomay haystaan casriya. Somaliland waxay haysataa mal diyaarad iska daayay, xataa Muuse Biixi midda macmalka uu sameeyey xataa waa la dhici gaartay waagi wax xasuusana. Wax diyaarad la yidhaahdo ay hadda Somaliland haysta male. Nimanka waqooyi bari iska ceshanayo oo koombo geliyo koombo oo hadda xagga oogna kasoo xiray, dhanka Ceerigaabana ku celinayo, magaalada duleedkeeda u dhooban, meesha la yidhaha Buqdharkeed iyo Qorlugud u dhooban, oo wax tabar ee maanta ay hayaan Somaliland aysan jirin. Marka hadda waxaa leeyahay dagaalay qorsheynayaan Somaliland ee rabaan waqooyi bari inay ku qaadaan, ay yidhahdaan dowladda Somaliland soo weerartay, wadamada caalamka hubaana siiyo, nala soo gurmado, dadka na caawin jira aaway, dadka heshiiska nala gara aaway, aaw dagaal culus aan ugu soo socdo. Waxyaaba saasay rabaa inay qorsheeyaan inay dhahaan. Marka waxaa lagu leeyahay labadii beri ama saddexdii beri oo soo socoto xitaa dhanka ay waqooyi bari inay weerar ku qaadan ay rabaan. Marka qorshooyinkooda waa la fahamsan yahay, ilaabtay qaadaya la fahamsan yahay, waxay sameynaa lala socdaa. Jabuutina waxba kama qaban karaan. Wiilashii maxaa la yidhaha indhaha guduudnaay ee Laascaanood kasoo eryadana Jabuuti kama liidato, waa niman Ciise, niman dagaalamo ah. Marka yeesu waqti iskaga lumin aan leeyahay aniga Somaliland yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo Etoobiya, Eritrea xiisadooda ayaa soo laba kaclayso. Waxaynu arkaynay saacadihii u dambeeyey inuu Siyaasa Fog soo diray war-saxaafadeed ku aadan dhinacaas iyo Etoobiya. Uu sheegay inay Etoobiya qorshe riyo ah ama aan macquul ahayn ay sheeganayso ay tikada Casab ilaa iyo waqtigan la taagan yahay go'aankeedii ahaa inay tikada Casab Etoobiya leedahay uu ku adkaysanaya Abiy Axmed. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa sheegay asaguna inuu qorshihiisa ka laabanaynin oo uu diyaar u yahay inuu takada Casab soo qaato maalmaha soo socda. Maxaad war nooga haysaa xaaladdaas iyada?
Wallahi horta Siyaasa Afwerki wuxuu sheegay inuu dhulkiisa asaga difaacan doono, cidna uga baqaynin. Itoobiyana qaylideeda iyo buuqeeda iska badan yahay. Etoobiya marba meelay ku boodaa. Moogtahay qofka siyaasad fadhiyo markoo oo micnaha uu ku dhex jiro ama nin maskaxdiisa fadhiso markuu yahay wax badan oo qaban karaa, laakiin nin orodo ku furan tahay maalinba meelu ku boodaa oo qofkan halkaanu galaa maanta xilli heshiiskaasa galaa, beri meel kale kuu sheegaa. Qof waxaa jira xataa markaa dhalinyarada iyo meelaha iska joogta xataa dadka sheekeeya waxaa kamid a beri wax ku imaana niyow howlaha dhismahan galay, guri waa injineeraan noqday, guryahan dhisi raba asa ku dhahay. Beri dambe wuxuu ku leeyahay maqaayadan furay, maxaa la yidhaha arrinta maqaayadan aa hagaajinaya, bal ogow. Maalinta kale wuxuu ku leeyahay sarif la noqday, lacagaan sarifa. Maalinta kale wuxuu ku leeyahay waa bixi rabaa, America u socda. Marka dad waxaa jira aan fadhiyo, qofkaas kale orodaa ku furnaa la yidhahda. Abiy Axmed marka orodaa ku furan, mar wuxuu leeyahay Casabaan tega, mar wuxuu leeyahay Seelacan tega, mar wuxuu leeyahay Jabuuti qaadana dekada Doolaale, mar wuxuu leeyahay intaa ka boodaa, marba meel. Marka ninkaas marka ordada ku furan tahay meelo ku furi doono lama yaqaano. Xataa raggaasoo kale xataa waxaa la guurka oo ka wareera ila moogtahay dooq dooq waxa ku dhacay dooq dooraala lahaa. Maalinba tanuu arkaa wuxuu leeyahay tanaa fiican oon guursana, maya tan ma fiican oo guursana. Qofkaas kale waxaa la marka nolosha iyo dooqa iyo guurka iyo wax dhanba mustaqbalka ka wareera.
Noloshiisa dhan baa wareeri.
Marka Abiy Axmed nin wareersan oo saasoo kaleeta ah oo maalinba meel ku boodayo oo noqday. Marka ana waxaan leeyahay Amxaaro iska celiyaa, Moqol kale iska celiyaa, ma Soomaali iska celiyaa, ma Jabuuti iska celiyaa, ma Eritrea, waa la garan la'yahay. Marka Abiy waqtigii iska luminin, Etoobiya uu ku wareeray, saldanada iska dejiya, iskaga tagaa dhihi lahaa aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Xaaladahaas oo idin wixii kasoo kordha halkan aan kusoo gudbin doonaa barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay ammaano Allah.